Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka furay xeerka kahortaga maydhanka lacagta. Kulankaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen agaasimaha guud ee Baanka Dhexe, mudanayaal ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, xeer ilaaliyaha gobolka ah iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee Baanka Dhexe iyo madax ka socotay hay-adaha maaliyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa waxaa lagu gorfeeyey muddadii uu socday dhaqangelinta xeerka kahortaga maydhaanka lacagta iyo sidoo kale waajibaadka ka farcamaya xeerkaasi iyo habraacyadiisa. Daawasho wanaagsan daawadayaal.
Sidaynu shirka iskaga bilaabano, waxaan u yeedhi doonaa ugu horeyn si uu kelmaddiisa inoo yidhaahda, shirkana uu inoogu furo, Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud.
Waxa weeye horta adduunkan intan dambe oo dhan waxaa aada iyo aada loola dagaalama, weliba sabab looga dhigaa cunaqabateynta lagu hayo sariiflayaasha iyo hay-adaha dhaqaalaha ee wadamada soo koraya. Waxaa loo adeegsadaa shuruucdan oo kale oo ma lihidin baa la yidhaahdaa. Waa shuruuc aada muhiim u ah oo lagula dagaalamo lacagta lagu soo helo sifo qaldan, ama meel lasoo boobay ha noqoto oo dowladda la dhacay ha noqoto, ama ha noqoto drugs la iibiya ha noqoto, ama budhcadbadeed lacaga helayna ha noqoto. Wax alla waxa lacagaha sida sharci darrada ah loo helo ayaa la mariyaa leyn qalada ohoo lagu xalaaleeyo oo loo bixiyey maydhis ama money laundry. Si loo xalaaleeyo meelo la geeyaa oo meelaha lagu infaskareeyaa, kabacdina lasii dhaafiyaa ay noqotaa lacag xalaala. Si loola dagaalamo shuruucda caynkaa iyo caynkaasa ayaa shuruucdan imaka aynu dhiganay uu yahay. Waxaanu uu yahay qayb ka mid ah caalamka oo dhamin oo ku shaqeeyo. Ciddii ku shaqayn weydana cunaqabatayn iyo sariflay iyo dhibaatada imaka inaga haysata lacagaha la xawilaayo meelaha ugu badan ee laynoo soo mara ayaa sharcigana. Marka waxaan filayaa inaad si wanaagsan uga qaybgeli doontaan. Wuxuu u socdaana waxa weeye sharcigii oo la fasilan oo in practically siduu u shaqaynaya, in si practical oo u shaqaynayo oo laydin tusi doonaa. Form buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Sidaas inay idinku maaragtay naaqishtaan oo wixii sidii loo fulin lahaa. Sharcigu waa la fuliyey oo sharci weeye. Maanta kama doodino sharcinimadiisa iyo waxqalnimadiisa kama hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye inuu noqdo sharcigaasi sidaa loo shaqaynayo in laydin tuso, laakiin sharcinimadiisa maaragtay runtii kama maaha waxaynu maanta kaga doonayna halkan. Waxaynu kaga doodaynaa un sidee baa loogu shaqeeyaa oo dhallinyarada magarasa ka doodi doontaan oo laydin tusi doonaa.
Waay, waxaan u yeedhi doonaa hadda xildhibaan oo Maxamuud Axmed Obsiye oo qeyb weyn ku lahaa xeerkan ansixintiisa iyo ka shaqayntiisa oo guddida dhaqaalaha inoo matali maanta. Soo dhowo, xildhibaan.
Waxaa muhiima inaad ogaataan xeerkani waxa weeye ahamiyadda uu leeyahay ee agaasimuhu uu sheegayey. Annagoo dareensan golo wakiil ahaan waanu la fagurnay, wax badan baa siminaaro aan u qabannay hay-adaha lacageed. Guddiga dhaqaaluhu si gaara buu isaguna u darsay. Hawl badan oo malaha sanad ama 2 sannadood naga qaadatay bay ahayd xeerkaasi uu u hirgalo ahamiyadda uu leeyahay darteed. Waxaan filayaa in badan oon imika joogta inay ka qayb gashay tii ugu dambeysay ee aanu ku ansixinaynay, aanu lahayn waxaanu horgeynaynaa shirweynaha golaha. Tiina waxa weeye runtii dadaal fara badan oo ay geysteen bangiga dhexe iyo guddiga dhaqaaluhu waa hirgashay. Xeerka imika idin hor yaalla waa xeer la baasgareeyey, hadafkii uu lahaana laga filayo inuu hirgalo. Marka waxaanu meesha dardaaranka annagu aanu dardaarmayno waxa weeye hirgelintiisu idinka idinku xidhan tahay. Ka baaraandega, ka fiirsada, ka dooda. Hase yeeshee maadaama ahamiyadda uu leeyahay dareensantihiin dhammaantiin inaanu ka mid noqonno adduunkaas iyo siday lacagtu u shaqaynayso, maadaama ahamiyaddaas uu leeyahay inaad muxuu ahaa wax badan aad ka daristaan. Wixii dhibaato ah waanu soo lafagurnay, waanu ku dadaalnay inaan wixii aanu u aragno inay carqalad keenayso aanu ka hor tagno. Hase yeeshee way ka maarmi weyday markii dambe in xeerkaa la soo saaro, maadaama uu ku xidhan yahay horumarka dhaqaale ee dalkeenna.
Iyo bangiga dhexe oo dee baanankii adduunka ah la jaan qaadi karayn hadduuna xeerkani jirin. Marka sidaa darteed waxaan idin leeyahay waxaad ku dadaashaan, waayo idinkaa fuliyaashii fulintii qaabilsan. Sidaa darteed waxaa ku habboon inaad si fiican seminaarkan ama workshopkan laydiin sameeyey aanu uga faa'iidaysano, oo marka dambena go'aan midho dhala laga helo, horumarka aanu tiigsanayna la gaadho.
Mahadsan yahay xildhibaanku. Waxaan u yeeri doonaa xeerlaaliyaha gobolka Mawliid suu kelmadiisa u yidhaahdo.
Runtii xeerkan maanta aynu halkan u fadhina ee dhaqangalka ah, xeer number 87/2019, sidaynu ognahay xeerkani, si aad ciwaankiisa ku aragtaan, waxa weye waa xeerka maydhaanka lacagaha. Waana xeer dal ahaan iyo dad ahaanba halbowleyn oo ah. Sidaynu ogsoonahay, adduunkii markaa waxaa jira falal badan oo ka dhaca, oo weliba tiknolojiyada iyo casriyadan imanka dambe si yaroo fudud qofka dhibna u gelin kara, gaar ahaan xawaaladaha iyo bangiyada. Idinka laftiina xeerkani haddii aad si fiican u daristaan, mas'uuliyiintiina kala duwan halkan isugu timi, waxaa laga yaabaa in feejignaan badan aad qaadan doontaan. Xeerkuna waa dabar, sidaynu ognahay. Annaga xafiis ahaan runtii door muhiimaan ku leenahay xaggii maxkamadaha markay noqoto, oo waayo cidda falalkaa gashaa dee kolley waxa weeye nidaamkeennii saxda ahaa bay maraysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, xeerkani waa xeer dalka iyo dadka iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed aada iyo aada ugu muhiima.
Guddoomiyaha ayaan rabaa imika inaan u yeedho. Guddoomiye, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee Banka Dhexe Jumhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka guddida dhaqaalaha baarlamaanka, xeer ilaaliyaha gobolka Muqdisho, dhammaan marti sharafta ka kala socota xawaaladaha, baananka, sariflayaasha, aad iyo aad baan idiin salaamaya oo soo dhaweynaya. Maanta waxaynu halkan fadhinaa dhaqangeliska iyo sidii loo hirgelin lahaa xeerka ka hortagga maydhaanka lacagaha, xeer number 87/2019 oo soo baxay December 2019. Dad badan baa is weydiiya, talow waa maxay maydhaanka lacagtu ama maydhista lacagtu? Dad badan baan muxuu ah runtii aada u fahamsanayn, weliba dadweynaha. Haddii aan siro dul taago, waxa weeyaan lacag asalkeedu xaaraan yahay ama sharci darre yahay oo la doonayo in xalaal laga dhigo ayaa la idhaahdaa maydhitaanka lacagta, ama dirty money aad ka dhigayso clean money. Waxay u dhigantaa neef geela oo aad soo dhacday oo xaaraana oo sumad kale leh, sumadda Maxamed Cabdilaahi leh, oo nirigtay dhasho aada sumadaada ku dhigato. Waxaa la idhaha maydhaanka geela. Marka xeerkan qudhiisu taasoo kale wuu dabaqayaa, oo waxaa la odhan karaa xeerka ka hortagga maydhaanka geela oo kale. Waxii kheyra sharciya ee la bedelayo loo bedelaya xalaalba xeerkan uu qabanaya nooc kastaba haatee. Waxa weeyaan goormay soo baxday haddaba? Ta geela waynu naqaanay, weligeenba wala dhici jiray, laakiin ta lacagta waxay soo baxday ugu horreysay 1933, markii Maraykanku uu mamnuucay khamriga. Prohibition baa la odhan jiray. Khamrigaa laga mamnuucay Maraykan oo dhan, waddanka intaa la eg, waana gaalo, waa Christians. Dabeetana waxaa dhacday in tahriib lagu soo geliyo, laga keeno Mexico iyo dalalka ay jaarka yihiin. Markaa lacag badan ayaa soo gashay Maraykanka. Berigaana dee caynkan ma ahayn technologygu, ciidankii baa lagu sii daayey, waa la qaban kari waayey. Markii dambe wixii lacag sitaba ee lagu arko waa la qaban jiray. Waxaa la odhan jiray lacagtan xagada keentay, ilaa uu caddeeyo lacagta meesha ka timi lama sii dayn jirin. From there bay ka soo bilaabatay money laundering, xeerkii ugu horreeyey Maraykan buu ahaa.
Waxaa ku xigay terrorist financing oo isaguna soo baxay September 11 2001, markii Maraykan la qarxiyey ayay bilaabatay xeerkan kale, isna muxuu ahaa anti terrorist financing. Markaa imika labadaa xeerba way isbarbar socdaan oo waa la israaciyaa. Haddii aynu eegno intee in leeg weeyaan lacagta caalamka la maydho, waxaa lagu qadaraa 800 billion ilaa 2 trillion inta udhexaysa. 800 billion waa lacag badan weeyaan. Si kale haddaan u dhigo, waxa weeyaan 2.5% xajmiga dhaqaalaha adduunka in u dhigantaa waxaa ayaa soo marta lacagta la maydho ee xaaraanta ah. Innaga maxaa naga khuseeya wey Somaliland haddaynu nahay? Waxa weeye caalamku iminka indhahu ku wada eegayaa dowlad walba. Haddaad Canada qabato ama Maraykan, lama ogola $10,000 inaad shayga ku qaadato. Haddii lagu qabto, waxa weeye xagada keenta waanaad caddaysaa. Inagu marka waynu soo saaray xeerkaa oo waynu dabaqnay oo airport qofku kalama bixi karo $10,000, waa inuu sheegaa meeshuu ka keenay, declaration. Hadduu la soo galaan waa la mid. At least tallaabooyin baynu qaadnay, laakiinse waxaa inoo hadhay in badan oo idinkan idinka rabo inaa hirgelisaan oo idinkay lacagtooda soo maraysa, ama xaweelad ha noqoto ama sarifla ha noqdo ama baan ha noqdo. Qofka lacagta doonaya inuu maydho idinkooda soo maraya, baanan ku imanaya. Waxaad ku garanaysaa masalan Mukhtaaroo dee mushaarkiisu yahay $400 bishii oo accountkiisa ay kusoo dhacayso $400, hadduu maalin qura soo dhigo $10,000, maalinta ku xigtana $20,000, bisha dambena waa ina shak, waxa weeye suspicious transaction. Marka idinku inaad tirahdaan talow lacagtani maxay ahayd, ka qaban maysaan, agas waa report garanaysa Central Bank Financial Intelligence Unit ayuun baa odhanaysaan hebel baanu ku aragnay, iyagaa baa annagaa markaa baadhayna. Marka xeerkan waxa weeyaan, waxaa kaloo noo yimaado qolooyin ka yimaada China, waxay ka yimaadaan Yurub. Ugu yaraan afar jeer baan la kulmay anugu, annaga nagu soo horreeya waa qolooyin kale iyaguna lacagta maydha. Wuxuu leeyahay waxaanu isnaa $10 bilyan waddankaanu maalgelinaynaa, bridgeaanu dhisaynaa, tareen baanu idiin samaynaynaa, Gacan Libaax baanu ka dhisaynaa, muxuu ahaa meelo dalxiisa. Qaar baa noo yimid, tareen baanu ka samaynaynaa Berbere ilaa Addis Ababa. Dowladdu ma oga, budgetkeedu kuma jirto. Etoobiya ma oga tareenkan la dhisayo. Isna wuxuu ku leeyahay waan idiin dhisayaa oo lacagtii baan hayaa. Marka waa in lacagtu xaggee taalaa? Qaar baa laba jeer bay soo noqdeen oo diyaarad gaar ay soo kaxaysteen. Waxaanu ka soo qaadanaa bay yidhahdeen Africa, dooni baanu ku keenaynaa $10 bilyan dooni la soo saaray oo Berbera ka soo dejinaynaa ya. Marka waa arkaysaa lacagtaas in mafia, international mafia iyo ay dabada ka wadaan. Waan soo gaabinayaa. Iminka xeerka in hor yaalla ayaanu doonaynaa inay si fiican u akhridaan. Macluumaad waxay ka siin doonaa tiimka iga dambeeya, idinku ina akhridaan. Waddanka waynu wada leenahay, wuu naga dhexeeyaa. Inaydu wixii aa aragtaan ee aa u tuhuntaan inay tahay lacag xaaraana oo la xalaaleynayo inaad soo report garaysaan. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa.
Xogaa yaroo background aan ku dari lahayo, xeerku markii uu guddoomiyuhu bangiga uu yimiday, waxa weeyaan uu yaraa wuxuu ku jiray meel dhexe oonaan garanayn goortu soo bixi doono. Marka role weyn buu ku lahaa guddoomiyuhu inuu xeerka hore loo ansixiyo. Aad juhdi badan iyo dadaal badan buu geliyey. Kolley waanan ugu mahadnaqaynaa intaana kolley dadku waa ogyahay. Si aynu u sii wadanno, hadda waxaan u yeeri doonaa Xamse.
Financial Intelligence Unit Somaliland waxaa la aasaasay December 2019, iyadoo lagu aasaasay xeerka maydhaanka lacagaha, xeer 87 2019. Hay'adaha dabagalka dhaqaaqyada maaliyadeed ama Financial Intelligence Unitka dunidu waxa ay u aasaasan yihiin wax isku mid ah, laakiin hay'ad weliba shaqada ay qabanaysaa waxay ku xidhan tahay istaraatiijiyadda uu leeyahay waaxdaasi.
Shaqooyinka ay ka siman yihiin ee financial intelligence unit kasta ay qabataa waa saddex: inay warbixinaha la xidhiidha maaliyadda soo ururiyaan, inay warbixinaha analyse gareeyaan, ay lafaguraan, isla markaana inay wixii ka soo baxay ay faafiyaan oo ay u faafiyaan ciddii wax ka qaban lahayd ama dhisi go'aanka u dambeeya lahayd. Objectiveska loo aasaasay Financial Intelligence Unitka Somaliland waxaa ugu waaweyn laba shay. Objectiveka ugu weyn ama ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan inay aqoonsato dheefaha laga dheefayo lacagaha lagu soo shaqaystay si xaaraana, illegal, hadday tahay xatooyo, hadday tahay musuq maasuq, hadday tahay dad la dhoofinayo, hadday tahay maandooriye laga ganacsanayo, dheefaha kala duwana laga dheefayo inay aqoonsato. Isla markaana ujeeddada kale ee loo aasaasay waxa weeyaan in maalgelinta argagixisada. Argagixiso lama samayn karo, dembi lama geli karo ilaa iyo waxaa loo baahan yahay maxay? Maalgelin baa loo baahan yahay. Taada inay wax ka qabato. Waaxda objectiveska kale ay leedahay waxa weeyaan si adduunku uu aamino Somaliland financial systemkeeda oo loo arkay inay tahay waddan lacagtiisu ay tahay mid xalaala oo la og yahay habka ay ku socoto iyo halka ay u baxayso. Waxa waaxda loo aasaasay inay noqoto mid ilaalinaysa hanaanka maaliyadeed ee waddanku inuu noqdo mid stable. Haddii marka inagoo hanaanka maaliyadeeda Somaliland uu sidaa u shaqeynayo ay 2 billion meel ay ka yimaadeen la garanayn uu soo galo waddanka, waxay keenaysaa inuu lacagtii waddanka taalay ay qiimo dhac ku yimaado. Mar walba money supply ama lacagta waddanka taallaa yimaado, maxaa imanaya? Sixir barar baa abuurmaya, inflation rate baa abuurmaya.
Comment baadna siin kartaan, aragti baad kusoo kordhin kartaan. Waxana waa wixii aan anagu diyaarinay ase maaragtay teamkaygan FIU teamka, expertise dibadda lamaanaan kaashan, aqoonteeda gaaban baanu la kaashanay. Markaa saasaan ku diyaarinay. Wixii any comment aad haysaan ama iyada horta taasi waa open, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye waxaanu doonaynaa kuwaas foomamkaas in aanu ku tababarno. Waxaa laga yaabaa dadka halkan fadhiya qaar baa decision maker ah oo aan iyagu ahaynba dadka soo buuxinaya. Markaa within for the coming 2, 3 weeks, 2, 3, 2 days baan doonaynaa inaad noo soo dirtaan invitation. Waan idin keeni doonaa maaragtay reporting officerska waxaa soo buuxinaya si ay wixii u fahmaan oo in detail. Dabeetana hadhowta idinkoo decision makerskiya ay idinla yimaadaan oo iyaguna iyagoo si detail u fahamsan, waayo waxaa laga yaabaa inay dee questions badan, wax badan ay kasoo noqonayaan. Commentka waad qaadan kartaanoo maalin kale xitaa waad noo soo diri kartaan. Waa labadaa qodob ayaa halkaa ku yaala. Waxaan markaa doonayaa inaan brief explanation ka bixiyo ama overview aan ka bixiyo AML-ka ama xeerkan maydhista lacagta. Maydhaamista waa tii laisku qabsaday oo waagii baarlamanka dood badan baa sheekha ay weydiinayeen. Maydhaamista waxaa la yidhi maydhista baan nidhi annagu, erey kale Soomaaliyeed ma hayno. Money laundering conceptka in English waynu garanaynaa, laakiin Soomaaligii uu jaban yahay mogti. Horta xeerkan waxaynu ugu baahan nahay ama importanceka keliya inoo leeyahay waxa weeye international recognition, maaha kii diplomacyga ahaa. Financial institutionskeenu waxay u baahan yihiin in la aqoonsado oo ay dunidii la tacaamulaan. Si ay dunidii ula tacaamulaan, waxa keliya ee laynagu haysto, idinkuna aad ogtihiin, waxa weeye waxa la yidhahdo, waa shayga la yidhahdo compliance. Compliance haddii aan la helin, waxa weeye sanad walba correspondent bank la bedelay, maxay challenges maaragtay kaaga yimaada bangiyada iyo dadka institutions iyo dowladda aad wada xidhiidhaysaan, waxyaabahaas ay. Marka institutionskeenii, financial institutionskeenii, si ay aqoonsi u helaan waa inay compliant noqdaan. Waa qodobka labaadee. Access to finance oo ah problemka labaad ee waddankeena ka jira. Dadku ma helaan waxaan la yidhahdo access to finance. Sababtuna waxa weeye hay'adaheennan maaliyadeed, ama insurance ha ahaadaan ama bangiya ha ahaadaan, caqabadaha haystaa waxa weeye inaanay dadkii sugnayn, documentiyadii aanay sugnayn, registrationkii aanu sugnayn, maaragtay oo aan customerkii la garanaynin, shuruudihiisii la garanaynin, waxaad ku aqbashay aanaad garanaynin. Marka hadhowto wax badan baa kasoo noqonaya. Marka qodobkaasina dawuu ka noqonayaa haddii la helo AML CFT compliance, haddii la helo access to finance baa imanaya. Waa qodobka saddexaadee. Economic stability ayaa imanayo, crimekii Ama financial crimeskii ayaa yaraanaya oo economic stability bay taasina sababaysaa. Waxa weeye waxaa yaraanaya corruptionka, waxaa yaraanaya briberyga, waxaa yaraanaya fraudka, waxaa yaraanaya theftka, waxaa yaraanaya predicate offenses oo dhan ba ayaa meesha ka baxay marka AML and CFT compliance-ka la sameeyo. Marka that's why aynu ugu baahannahay inaynu abuurno lawgan. Lawgan wuxuu ka kooban yahay sagaalkan qaybood. Waa lasoo koobkoobay, waxyaaba badanna waa laga saarsaaray, laakiin sagaalka qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta koobaad waa money laundering office iyo definitionska iyo muxuu yahay iyo scopekiisa iyo waxaas ka sheekeynaya. Chapterka labaad, cutubka labaad, wuxuu ka sheekeynaya financial intelligence unitka, objectiveskeeda, mandatekeeda, that kind of. Qodobka saddexaad, cutubka saddexaad wuxuu ka sheekeynayaa, sorry, AML advisory boardka, guddida la talinta maaragtay ayuu ka sheekeynayaa. Qodobka muxuu ahaa, cutubka afraadna wuxuu ka sheekeynayaa prevention of money laundering and terrorist financing, sidee baa looga hortegayaa, maxaa la sameynayaa, identificationka, waxyaabahaasaa ku jira. Integritygii iyo maaragtay xayndaabkii qodobka cutub ka sheekeynaya jira. Xayiraadii iyo maaragtay confiscation of propertygii baa jira, oo maaragtay orderska iyo informationka sida loo soo ururinayo, xogta iyo amarada lasoo saarayo, habka loo maamulo iyo qodobada ka hadla provisionskaas iyaguna cutub gaara ah. Waxaa kaloo ah offenses and penalties ba cutubka sideedaada, ciqaabaha iyo dembiyada, dembiyada iyo ciqaabaha ayaa iyaguna cutubka sideedaada. Cutubka sagaalaad ee u dambeeya waa international cooperationka, oo since maaragtay waxaanaynu haynaa uu yahay transnational issue, waxay u baahan tahay maaragtay international cooperation bay u baahan tahay.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka gaarka ah ee aanu kaga hadlaynay gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo daafuray xeerka ka hortaga maydhanka lacagta. Dhinaca kamarada waa Maxamed Salebaan Maxamed Siigeye iyo anigo Xasan Maxamed Muuse oo barnaamijka idinla socodsiinayay. Barnaamijkan intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.